الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddida fulinta iyo golaha dhexe, mas-uuliyiinta golaha dhexe xisbiga, mas-uuliyiinta golayaasha qaranka, guurtida, wakiilada iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, dhallinyaradan qiimaha badan ee bahweynta xisbiga Kulmiye ka kala socotaa, guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ee garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, bahda saxaafadda iyo martisharafta kaleba, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Axmed Cabdidheere oo guddigo uu ahaa xafladdan ama qada sharaftan lagu maamuusay dhallinyarada xisbiga ee hoggaanka xisbigu soo jeediyey, sida inoo sheego, waa waxa weeyaan waa maamuus qada sharaf oo hoggaanka xisbigu ugu talagalay bal in dee la isbaraarujiyo, loogu isugu yimaado, maadaama xisbilxaakimkii aynu nahay. Waa adigu waa qada sharaf soo habsaantay un baahayd baanu aragnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Wuu ku mahadsan yahay hoggaanku 100%. Kolley walaalayaal, dee xisbigani aad buu halgan dheer buu soo galay. Xisbi 8 sannadood mucaarid soo ahaa buu ahaa, muddo 9 sannadood iyo dheeraadana dee xisbilxaakim ahaa weeye xisbiga Kulmiye. Kolley guulaha xisbigu gaadhay sababta waxa uu ahaa oo kow ka ahaa waa haweenka iyo dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ayaa u ahaa lafdhabar u ahaa guusha xisbigu gaadhay inay laba madaxweyne, laba teeram inay ku guulaystaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Kolley bini aadamku tabashada marnaba lama waayo, way jirtaa tabashadu, guux badan inuu jiray innagaa ka markhaati furaynaa. Laba qodobo waynu eegaynaa. Mar xisbinimada inaynu isla fahanno, dee xisbinimadu mabda' buu xisbiga Kulmiye mideeyo oo isu keenay, reernimana isumay keenin. Shirkad macaashna ma nihin oo dee sida Telesom iyo shirkadaha kale oo kale kala qaadanaya sheerar intay leeyihin, dee saamileydii oo kala qaadanaysa ma nihin macaash kala doonaysee. Guusha aynu gaadhnay waa tii aynu dadaalkeenu madaxweyneyaasha ku keennay, taynu innaguna daayarto berri ka maalin golayaasha qaranka ka mid noqon lahaayeen, madaxweyneyaal ku beegsan lahaayeen weeye. Hal qodob oo kalena waa muhiimo, barbadhaadhna iyo wax waliba waa sax, waxba kuma hagaagaan dee laguma saxo. Garowshaynu ku saxaynaa wixii jira, dadaalkeenna iyo taaggeenna intuu yahayna waxaynu ku dadaalnaa inaynu saxno tabashooyinkaas inuu dabooli karno, sababtoo ah fursad baa jirta xisbiga Kulmiye maanta dee dheer yahay, xisbilxaakim baynu nahay. Buuqa ka dhacaya iyo waxaa hirdan ka dhacaya siyaasadeed oo kale, kursigii lagu hirdamaya dee innagaa ku fadhina maanta, xisbiga Kulmiyaa ku fadhiya. Inaynu ka shaxshax duwanaano oo aynu ka xarakaad badnaano axsaabta mucaaridka dibadda joogtaa, dee fursadaha walaalaya inaan mar daba beerdarraynayna inagu xilkiinala jira. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo matalan wasiirka arrimaha gudaha hoggaankii xisbiga ka mid ah, waa hoggaankii xisbiga dhammaantoodba, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeen kaleba ka mid yihiin, qarankii dhammaabay hagayaan iyagoo inay ku mashquulaan. Anoo ugu cudurdaaraya duruufo badan oo la soo dersay oo xisbinimada qaranka waxyaa badan loogu qaban lahaa, duruufo badan oo waqti badan ka lumiye way jireen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, marka iska soo afjarmay. Ilaahayna wax caqabadoo kale oo ay kaga mashquulaan horumarka qaranka in aynu Ilaahay uga baryaynaa, dalkao dhan looga barya Ilaahay si nabadgelyo wanaagsan ay howlooyin noogu socdaan. Waxaan odhan lahaa dee haddii ay mas-uuliyiintaas sare ku mashquulaan xilka qaranka iyo dowladnimada dhan, dal muxaarid iyo maxaafid iyaga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xige ahe, hoggaankeenna kale dee xogayihii guud baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbigaa jooga, oo dee xisbigii in xarakaadkeedii muuqdaa waa lagama maarmaan. Inaynu madaxweynuhu daayarta waa run jaanis fiican buu siiyey madaxweynihii hore xukuumaddii Kulmiye iyo taniba xukuumadda imika jirtay Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, jaanis fiican bay siiyeen oo daayar fara badan oo saaxiibadeen oo aynu hebel iyo hebel wada garanayno ayaa fursad iyo nasiib u helay. Waynu u haliyeynayna, aynu ku kalsoonaynu ku hambalyaynaynaa. Laakiin intaa in laga kordhiyo, siduu Cabdirashiidba sheegay, daayartu de waa mustaqbalkiina, waa laleeyahay qaar mustaqbalka mee waqtilxaadirkan iyo xilal badan oo heer qaran oo badan wada qaban karaan, in intaa aad looga sii dee dhugmo yeeshaan aad ayadu soo jeedinayaa. Waxaan kolley wax badan oo kale ma idhahdeen. Waxaan xusuustaa markii xisbigii Kulmiye hore guulaystay ee madaxweyne Axmed Siilaanyo madaxweynaha qaranka loo doortay, muddo waxoogaa kadib markuu dowladdiisa soo dhisay, dee dad fara badan oo jaaniska ku xisaabtamayey inay dee ka mid noqdaan xukuumaddii u horreysay oo nasiib u yeelan baanu intii aan madaxweynuhu madaxtooyada u guurin ba ahayd, madaxtooyada la hagaajinayo, guriga ku shaqaynayay madaxweyne Siilaanyo, dad fara badan oo mas-uuliyiin ahaano u yimid waxay.
Dee mid walba wuxuu quudaraynaya inuu ka mid noqdo dee kabinetka waqtigaa la dhisay. Madaxweyne Siilaanyo waqti aan waqtigaa su-aal iska yar weydiinayay buu ku yidhi, maalintaa oo goobjoog baan ahaayo, dhowr nin oo dee hebel iyo heblaan garanaya baa ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi deedna, adeer, dee xukuumadda kursi xisbiguna kursiga ma wada tago, dee xisbiga Kulmiya waa bad, laakiin fursaduhu way iman doonaan, idinkaana ku dambayn doona buu yidhi, kiina maanta iska dhex arki waayeyow. Anu maalintaa waxaan islahaa odaygu muxuu maanta jaanis ragga in la siiya qaar badan oo ku habboonaa waanu filayey. Laakiin haddana markaad ka garawdo xukuumaddii la dhisay ugu horreysay iyo raggii ku dambeeyey, shuqul iskuma lahayn, raggaan saaxaddaba ka muuqan baa dee nasiib u yeeshay. Qaar badan oo kale markaa innagana inay makana ku dambayn doonaan insha Allahu tacala waan rajaynaya haddii Ilahay idhaahdo. Samir iyo dadaal iyo dulqaad inaynu inaguna ku sugno qof walba wixii Ilaahay u qadaray. Madaxweyne qaar badan oo xisbiga Kulmiye aanay maalin qodaxuumudin baa dee maanta mas-uuliyiin ka ah oo xilal ka haya. Waynu ogol lahay iyaga laftarkooda. Dee madaxweynuhu Kulmiye oo keliya hata madaxweyne maaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii waxay u yihiin qaran dhan bay dee u yihiin wax. Markaa walaalayaal, inaynu sasaxno waan taageersanahay, tabashooyinka jira in laga garaabo waynu jeclahay, innagoo isku kalsoon baynu haddii Ilahay nafta inoo daayo aynu jaaniskeeda iyo waqtigeeda la sugi doonaa. Hoggaanka xisbiga Kulmiye, bal madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka markaynu ka reebno, mas-uul Axmed Cabdidheeraad halkan fadhiyo imaka ninka ku suntan ah xilka xisbiga ah, dhalinyaro fara badan oo halabuur laba halkan fadhida, habliyo inamaba oo laga yaabo inay wax qaranka anfaca iyagu sababteeda keeni karaan oo hibooyinkooda dee inaynu ka faa'iidayno dhalinyarada oo jaanis aan isku waraysano waxna lagu sixi karo, tabashooyinka jira ee laga garaabi karaa inuu ka garowno, dee inaynu markaa waxyaabo badan sidaynu u gufayn lahayn. Walaaliga dowladda jiro jaaniska xisbilxaakinnimo ha ka muuqdo xisbigeenna baan leeyahay insha Allah billahi alkariim. Aad baan u salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka inala fadhiya oon aad u soo dhaweynayna isagana. Waxaan leeyahay walaalayaal, dee wadajir bay gacmo labadjir wax ku gooyaane, innagoo wax badan inagu wixii aynu qarsanna qarsanayna, waqtigeedana la sugi doona iyo jaanisyada ku habboon haddii la nafta inoo daayo. Aad baynu uga mahadnaq. Waxa leeyahay qofka aan dee biniaadanka uma mahadnaq, Ilahayna uma mahadnaqay, uma mahadnaqayna hoggaankiisa u qabanqaabiyey qada sharaftan maanta inoo sameeyey. Qaar badoo kalena sidii saaxiibkii Khadar yidhi, maalin qada uloo lagu baaqay maahee, qaar kaloo ka fara badan baa loo baahanya in la isugu yimaado, lagu kala warqaato, la isku saxo. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.